Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo xubno ka socda wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u soo gabagabeeyey in ka badan 16 xubnood oo iyagu ka socda daryeelayaasha caafimaadka oo muddo tababar uga soconayay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana tababarkaasi soo gabagabeeyey islamarkaana hadallo halkaasi ka soo jeediyey Cabdiraxiim Cabdilaahi Cajab, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, iyo xubin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Cabdi Yuusuf. Waxaana ay ka warrameen tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay daryeelayaasha caafimaad. Waxaana ay tilmaameen inuu tababarkan lagu baranayay habka xog ururinta caafimaadka ee gobolka. Waxaana ay u soo jeediyeen ka qayb qaatayaasha tababarkaasi in ay kula noqdaan faa'iidadii ay tababarkaasi ka kororsadeen shaqooyinka kala duwan ee ay ka hayaan gobolka Saaxil. Xubno kale oo ka socday wasaaradda caafimaadka sida madaxa xog ururinta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiqaadir Maxamed Bakri iyo xubno kale ayaa iyaguna halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen kula dardaarmay shaqaalahaasi in ay ku camalfalaan islamarkaana xafiisyada ay ka shaqaynayaan ay ku dabaqaan tababarkaasi iyo macluumaadkii ay ka darseen muddadii uu socday.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta wasaaradda caafimaadka heer qaran ee qeybta qorshayntu iyo tababaraduba ay u furaan tababar 16 daryeele oo ka tirsan daryeelayaasha caafimaadka ee gobolka Saaxil oo ka kala yimi 16-ka xarumood ee ka yagleelan gobolka Saaxil. Run ahaantii tababarkan waxaan rajaynaynaa inaad wax weyn ka barateen sidii xogta caafimaadka dadka idinsoo booqanaya aad u ururin lahaydeen una noqon lahayd data saxa oo ay ku go'aan qaadan karaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran intaba.
Ay tahay maalintii labaad oo lagu siiyey halkan casharo ka turjumaya macluumaad khuseeya xog ururinta caafimaadka iyo warbixinaha ee gobolka Saaxil, gaar ahaan xarumaha adeega caafimaadka oo la yidhaahdo Primary Health Unit.
Ka kala yimi 16-ka goobood ee Primary Unit, iyadoo maanta tahay day two aan xiran doono insha Allah tababarkan shalay maanta noo socday.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.